Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaameela joogtaan iyo waqtigaa ku jirta ma khayr iyo basbas iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Ascad Allahu awqaatakum fi kulli waqti xiisa maa kuntum mahma kaana duruufakum. Ilaahay waqtiyada kala gedisanaa ku jirtaan, meela joogtaan, xaalkiinu wuxuu ku sugan yahay iyo duruuftiinu wax tahay baa idin hagaajiyo. Waxaan u soo galay iska yara xanuunsanayay, waxaan arkay askarigii oo interviewya laga qaadayo oo tiro badan oo uu ammaani jiray iminka Farmaajo casuumay iyo Abiya oo yidhi horta halkaa kaga dhawaaq oo waxaad tidhahaa xaal baanu idin siinay haddaa reer Somaliland tihiin, Conakry iyo qaar jiirarka cuna iyo wixii oo ka hadlaaya erey. Ninkaasi dalkaa wuxuu tiray, wuxuu dalkaa ka sheegayo khasaare mooyaane faa'iido uma lahayn. Weliba lacag buu ku bixiyey Conakry iyo Guinea Conakry iyo Baashi Malawi oo jiirarka cunta. Aan idiin imaado kii Malawi, waa kii meesha kaga cararay ee ka tegey Etoobiya tegey, intuu yidhi 2 milyan baan ku siinayaa kaala wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan soo xasuustay 1983-gii baa anigoo Sacuudiga jooga baa waxaan akhriyay jiriyadda la yidhaha Alahraam. Alahraam sheekaa ku qornay, sheekadii baan dib u xasuustay. Markaa nin maskax doonaya, maskaxda maskaxa doonaya inuu iibsado baa dukaan soo galay ay ku qoran tahay dukaanka iibiye maskaxda. Dukaanka iibiye maskaxda waa Qaahiro bartankeeda. Dabeetana ninkii dukaanka hayay buu wuxuu ku yidhi, baa yidhi, "Maxaad doonaysaa?" Dukaanlihii ya maxaad doonaysaa, aad rabtaa inaan kaa iibiyo? Meesha waxaa ku qoran waad aragtaa. Masuuli maskax doonkii baa wuxuu yidhi, "Maskax baan doonayaa inaan iibsado." Masaas ahaa waxaan hayaa. Markaasuu 1000 maskaxood buu kala sheegay: tii injineerka, tii brofesorka, cilmiga dhirta, cilmiga beeraha, xayawaanka iyo xoolaha, ganacsiga, macdanta, baatroolka, waxbuu sidaa ugu sii dahay yaa iyo mid maran buu ugu soo dambeysay. Kuwaa kaloo dhami waa buuxaane, mid maran aan weli waxba lagu gurin baan hayaa buu yidhi. Suuro maxay taa maran? Suur waa ta askariga, ninka askariga ah. Markaasuu yidhi, "Maxaan ku guri karaa?" Suu dee cilmigaagaad ku guranaysaa. Suroo cilmiba lama barina, digtoonow, dib u jeeso, hore u soco, dig, debec baa lay baray buu yidhi. Dee intaa ku gura buu yidhi. Intiiba ku gurta, taasaa kuu marane. Wuu qaatay. Dabeetana qofkii dariiqa kaga hor yimaadaba, "Digtoonow," buu yidhaa, "dib u jeeso, hore u soco." Dadkao dhan baa yaaba, qaar baa iska dhaafay. Waxaan miyuu waalayihin? Wixii dariiqa kasoo horbaxaba ila afar inta dhowrkaa erayba ku gurtay. Uu ka ya wuxuu yidhahaa kasoo horbaxaba, "Digtoonow, dib u jeeso, hore u soco, yaa dabci, dig, yaa amar qaado, yaa hore u soco." Dadkii baa yaa war waxaan muxuu ahaa? Yaa waxani muxuu ahaa? Waxaan uga socdaa askarigii dee siyaasadda waa ka ogtay, xitaa cilmigii siyaasadda loo sheego kun siyaasa baa la yidhi, xitaa cilmiga siyaasadda waxa kaloo dhan waa buuxaan, taasun baa madhaa tii u muuqaatay. Wuxuu inala hor taagnaa 7 sannadood iyo in ka badan ilaa maryaalool dig iyo digtoono iyo dabciyo hore u jeeso iyo amar qaado. Dalkii waa kaa kala qaboobay. Meel uu wax ka qabtay irba dunkeed ma sheegin ninkaas interviewiyada dhan. Meel uu wax irba dun ka geliyey, ilan irbadna waa dune, badhin uu kaga tolay, bal hadda idinku sheega. Ma sheegin, mana sheegayo de, mana hayo. Gooja Cadday wixii ka dhacay baad arkaysa, wuu sheegay. Dunuubta uu ka galay baad arkaysaan reer Sool inuu isagu eriyey. Hadda waan idiin sheegayaa. Waxaa kalaan ku leeyahay, idin leeyahay baan ujeedaa, ummad yahay kaasaa doonaya weliba inuu dib idinku soo noqdo. Dalku waa kaa kala qaboobay. Ciidamadii madaniga ahaa uu yihi lacag ba idiinma hayo, wataa la qarameeyey ee gurya loo dhisaayo ee qaar loo dhisay maxaa sariirihii loo geeyey og. Hadda waan kuu sheegayaa, biyihii waddanka waa tala jabiyey, laydhkii waa tala jabiyey, maciishadii waa tala jabiyey, ganacsatadii waa talaga qabtay, la yidhi ma kordhin kartaan isgaadhsiinta, kuwa kalena waa loo soo socdaa. Hadda waan idiin sheegayaa, ummad yahay. Markaa waxaan idin leeyahay, qaar baa aniga waxay yidhaahaan mucaaradun miyaad mucaaradba ka baxayn? Mucaarad baad weli tahay? Mucaarid meehi ide wixii jira haddii la sheego wax allaale waxa la doonayo anigu ma garanayo. Kaas baa doonaya weliba inuu dib idinku soo noqdo Oo marna hablo la shiraaya, mar reer la shiraaya. Dee reer kale maahe, waa Sabeeyo baa la taliya waa ka mar walba bar fadhiya, marna hablo barbar fadhiya, marna Sabeeya barbar fadhiya, malaa sabaystaa tidhahaan iyo dembi madow iyo kii Deeqaafro jabhadda maxaa dhahaan qalbi, maxaa dhahaan qalbi muraaro dilaac, qalbi muraaro dilaac, maxaa dhahaan qalbi muxuu la baxaa, qalbi weerar, qalbi muraaro dilaac weeyaan, waa muraaro dilaac, qalbigaa muraaro dilaacsane, muraada jabane, waa qalbi muraaro dilaace. Waxaa soo midhan baa reerkiina ceebeeyey. Salaadiintii Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdi iyo salaadiintii runta ahayd, Suldaan Xasankii guud iyo dar qaar baa ceebeynaya. Adiga arkaya Berberi iyo Hargeysa iyo ilaa Wajaale waxa ka dhacaya, waxayse haysta, waxay ku meeraystaan iminka meesha waa lalaynaya, sidii Laascaanood bay ku socotaa, waa caynka. Dee ka daaya, waa idinkaa waxaan samaynaye, idinkaa waxaan samaynaye, ka daaya. Askar baas baa sidaa miyaana Muniir iyo muxuu ahaa Food iyo muxuu ahaa Muniir Axmed Cigaalka, agaasimaha arrimaha gudaha ah, madaxtooyada ah, Barkhad Jaac Batuun iyo raggii baaska saa loogu furay dhaawaco miyaana ma ahayn? Kii la marin gaari miyaana ahayn? Asaga laftiisa Ciro baabuurka miyaan isagaaba wax dilaya askani asaga laftiisa Khadar Laangare inaadeerkii miyaanu ahayn kii inanta fedhka jilbka kala dhacay ragga xinigaa ka saareeyay yahaa? Waan idin sheego, anaku manaan baroorin, hablana suuqa maanu keenayna, barka baroorta maanu lahayno, beerka dhulka la dhace. Waar adkaysta, reer ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa Sabeeye iyo kooxda horkacaya qalbi muraara dilaac iyo yaa iyo kooxda uu wato ee Deeqaafro baan la hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaameela joogtaan waqtiga ku jirtaanba.